Aniga in laygaba daaya bay ahayd kelmadda, waayo xuduurka ma ihi anigu barti, laakiin culimmadii dee waxaa jooga rag meel badan ka yimi oo u baahan in kelmadda iyaga la siiyo. Mid kalena waan ka horraysiinayaayo, xafladeenu waxay u baahan yihin wax laga bedelo. Waxaasoo dadiisu yimi haddaad silaa hadal wada sii, dee waagaa kuugu baryaya. Khasab maaha inuu qofku markuu yimaado erey la siiyee, imaatinkaa sharafa inaad timi ood ka soo qayb gashay, khalaas, halkaa ka bax. Qaar baaba xanaaqaya, maxaad noogu yeedhaysaa haddaadna siinayn hadalka? Marka hadalku ma wuxuu noqday risiq buu noqday. Waxaa laga yaabaa ereyga munaasibkaa in Mustafa inoogu horreeyey uu yidhiba u dhameeyey, khalaas. Waxaan damboo dhan waa buuxbuuxis iyo ka dabagey. Marka waxaan doonaya xafladaha wax laga bedelo, dee wafdiguna aanu xanaaqin marka nin kale la siiyo, la yidhaahdo culimada nin ha u hadlo, oo odayaasha nin ha u hadlo, oo mas-uuliyiinta dowladda nin ha u hadlo. Soo mar hore ceshaagi maynaan tukaneen, laakiin marka nin walba madax taabasho laga dhigo, halkaa waxooga baa ku yar jira. Haddana kol haddii laysoo kiciyey ardayda qiimaha badan, erey keliyaan odhanaya. Ereygaasi wuxuu yahay: ardayay, cilmigaa barateen waa xujo, waa xujo, waa qalbigiinna oo Ilaahay la baray wey. Halkaa ka haya. Carafta falzam, waad baratay ee laasim, Alla kacabsi ha kuu kordhiyo. Qodob kalena ku darsada oo culimmadii cilmiga idiin dhigtay waxay idinka baahan yihiin oo xaq idinku leeyihiin weyneyn iyo ixtiraam. Ducay xaq idinku leeyihiin. Waxay xaq idinku leeyihiin dadka inay idinka socnaadaan. Oo wuxuu yidhi Abu Xaniifa: salaad kastoon tukado, labadeyda waalid iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan waa sheekhiisii iyo ardaydayda, afartaasaan u duceeya. Marka baaraka Allah fiikum, xaqa culimmada ogaada. Oo imika waxay nagu badan sheekhaa bare wax ka dhigan jiro dhinacaasu ka laabaya. Waxaad moodaa inaad qaarnaba soo odhanaysa malaa lacag baan kugu lahaa. Marka waxba laguguma lahayne, wixii lagu barayna waa lagu baray, laakiin adigay kula gudboon tahay inaad macallinkaagii iyo sheekhaagii weynaysood u ducayso. Qodobka igu dambeeya waxaan odhanayaa odayada masaajidka iyo masjid walba odayadiisa. Ilaahay wuxuu inagu galladay dad waayeela oo ahlu khayra oo diin jecel oo saful awalka aan ka tegin oo wardiyaya oo masaajidda aad mar walba ugu imanayso. Midhow baa ka dhiman. Midhkaas waa maxay? Inay qalinka qabsadaan oo ay wax bartaan oo aanay ardayda ku daynine safka ku cidhiidhiyaan oo maalin walba darsi bartaan. Waayo adiga oo aan cilmiga gacanta ku hayn waxa ka fiican adoo cilmi baranaya inay geeridu kuu timaado. Waayo adigoo ardayo qalinka haya sharaf weyn baa kuu kordhaysa. Culimmadu waxay dhaha aakhire waxaa la miisaamayaa dimaa'u shuhadaa wa midaad alculamaa. Khadka culimmadu wax ku qoraan iyo dhiigga shuhadadaa la miisaamaa. Waxaa fadli badnaanaya midaad alculamaa. Qolona cilmi bay ku difaacayaan, qolona dhiiggooda. Marka dee adigoo Ilaahay jaahil ka ah ama diintaadii jaahilka inaad dhimato waxaa ka fiican adoo baranaya. Safiina salaadka haddaad fahanto, waa adigaa guulaystay oo cilmibaad Alle ku caabudaysa. Markii hore maxaad ku caabudaysay? Sheekh baa igu yidhi. Adiga Ilaahay waa laydin dhexeeyey, maanta laakiin laydinma dhexeeyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka dardaaranka waxaan ku gaar yeelayaa odayadeenna khayrka qaba, waxaan leeyahay qalinka qaata oo saacaddaa aad fadhidaan wax yar kororsada, xadiis maalintii baro, aayad baro. Ilaahay waxaan u baryaynaa dhallinyarteenna in Ilaahay ka dhigo culamo caamiliina oo darajo weyn gaadha, halkaa ay cagta saareenna nihaayadeeda Allah gaadhsiiyo, innagana ajarkeeda Allah ina siiyo qoladeenna soo xaadirtay. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala nabi.